Baarlamaankii Khaatumo ayaa gacmaha isula tegay, gacmaha isula tageen baarlamaankii Khaatumo. Maanta markii loo coday, galka seefta kala baxeen xildhibaanadeenii ku adkaatay baarlamaanka oo si ay dooneysay baa loo ansixiyey. 31 cod baa gacantaag, cod gacantaag u qaaday. Meesha waa lagu kala adkaaday. Baarlamaankiina waxaa ku adkaaday xukuumadda baa ku adkaatay. Qolihii kale ee mucaaradka ahaa ee xoogaa yara salugsanaa in waxa weye haddii Alla kuran yahay codadkoodii waxay dhaaf waayeen, 14 cod bay dhaaf waayeen. Baarlamaankii Khaatumo ayaa gacmaha isula tegay, gacmaha isula tageen baarlamaankii Khaatumo, kadib markii maanta shuruucda qeyb ka mid ah xadqarameedka dastuurka dowladda SSC Khaatumo oo maanta la furay ayaa xildhibaano markaas ku kala aragti duwan ansixintiisa ayaa gacmaha isula tegay. Wax la isula hadhay absolutely ma jirto. Waa ujeedaa, waa aragtaa. Arrintaasaan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala, qodobada wax laga bedelay iyo qodobada markaasi lagu kala aragti doonaa waan dul istaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan iga sii share garee, meel dheerna gaarsii. Waa Cabaas Madani. Facebook ma kuu shaqeynaya? Facebook oo cilad baa ku timi. Hadduu kuu shaqeynayo, commentina ku tijaabi, like-na saar si aad u xaqiijisid Facebook inuu kuu shaqeynayo iyo in kale, haddii Rabba idmo insha Allah. Cilad yar baa ku timid dabcan, waa Facebookyado dhan. Dad badan waxay u haystaa in laga jabsaday Facebookyadoodii, laakiin lagama jabsan ee waa cilad farsamo weeye dabcan. Taasina waa taa. Sii share garee muuqaalkan, like saar oo waxa weye follow dhe pagekan oo share garee insha Allahu tacaala. Intaas waa taa. Maanta waxaa dhacday arrin weyn runtii. Dowlad tahay wallahi, maanta ayay dowlad ay ku habboon tahay. Waxa wey dadku inay kala aragti duwanaadaan xildhibaanadu oo ay xamaasad u yeelaan baarlamaanka, hoolka baarlamaanku, waa arrin runtii bogaadeen mudan. Maalin dhaweed waxaa la furay dastuurka SSC Khaatumo ku dhisan yahay. Xoogaa caqabad baa yara timid maalintii la ansixin, dadku dagaal ba ku jireeno, priority-ba lama saarinba oo aada loogama fiirsan. Baarlamaanku waa qalinka un baa lagu duugay, laakiin arrimo badan oo xoogaa khilaaf badan, waxa weeye cagajiid badan keenay baa jirta, oo ah in wasiir hadduu iscasilo inaan banaanka laga keeni karin oo wasiiradii xildhibaanadii waxa weye laga xuli karo. Marka si qodobkaata meesha looga saaro in dastuurka, kadibna marka dastuurka la furo, waxyaabaha khaladka ee ku yara jira ee xoogaa aynu dee waxa weye u baahan in la fiiriyo in wax laga bedelo. Maalmahan wax akhris badan baa socday, baarlamaanka loo qeybiyey arrintaasi. De waxa weye waa dareemi kartaa, waa mooshin meesha yaalla. Mooshinkaasi waxa weye waa lagu kala aragti duwanaaday. Markii lagu kala aragti duwanaaday, maanta ayay ahayd in loo codeeyo. Kolka maanta markii loo codeeyay, galka seefta kala baxeen xildhibaanadeenii. Waa ay waxa weye haddii la kuron yahay dimuqraadiyadda waa ay kala jiiteen. Nin walba debate buu soo bandhigay. Marka dambena cod gacantaaga ayaa loo qaaday. Qodobada ismarawaaga ka dhashay wax kamid a qodobka ah wasiiradu ma xagga baarlamaanka laga keenayaa iyo banaanka oo isku jir baa laga dhigaya, isku dhexkaris baa laga dhigayaa, mise banaankuun baa laga keenayaa iyo golaha sharci dejinta iyo xukuumadda hala kala saaro, baarlamaanka iyo xukuumadda hala kala saaro. Xildhibaano kudlad ah ayaa arrintaasi ku doodayey, laakiin ugu dambeyn waa looga adkaaday meesha. Xukuumaddu waxay dabada ka riixisay qorshaha ah isku dhexkariska, oo ah in banaankana qeyb laga keeno, laga keeni karo gudahana oo golaha baarlamaankana meesha laga keeni karo. Qodobka ugu muhiimsan ee dooda ugu badan ka dhashay qodobkaasuu ahaa, laakiin waa lagu kala adkaaday. Golihii xukuumadda ku adkaatay baarlamaanka oo si ay dooneysay baa loo ansixiyey. 31 cod baa gacantaag, cod gacantaag u qaaday. Meesha waa lagu kala adkaaday. Baarlamaankiina waxaa ku adkaaday xukuumadda baa ku adkaatay. Qolihii kale ee mucaaradka ahaa ee xoogaa yara salugsanaa in waxa weye haddii Alla kuran yahay codadkoodii waxay dhaaf waayeen, 14 cod bay dhaaf waayeen sida laga sheegay. 31na qolihii xukuumadda ay dabada ka riixaysay ayaa helay. Waxaana loo codeeyey oo cod gacantaaga loogu codeeyey in baarlamaanka labada dhinacba, wasiirada labada dhinacba laga keeni karo, xildhibaanadan laga soo xuli karo, banaankan laga keeni karo. Waa taa. Qodobka waa la ansixiyey. Wasiirada soo socota waxa ay ka imaan doonaan, xildhibaanadana way ka imaan karaan, banaankana waa laga keeni karaa. Marka waa fursad runtii wanaagsan oo dad badan baa fursad runtii u helaya. Taasina waa taa. Qodobkaasi horta waa lagu kala adkaaya, waa qodob. Inta kale ee la ansixiyey waxaa kamid a in meesha gebi ahaan baa laga saaray wixii la oran jiray golaha dhexe loogu yeeri jiray, maanta kadibna loogu yeeri doono golaha baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo. Qodobkaasna qodobada la ansixiyey ayuu kamid yahay. Qodobka saddexaad ee sidoo kale la ansixiyey waxaa kamid ah, waxaa la ansixiyey in halkii la oran jiray xogeeye hebel, Xogeyaha arrimaha bulshada, xogeyaha arrimaha maaliyadda waa laga saaray, waxaana loo bedelay in laga dhigo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenno, insha Allah, iyo agaasimeyaal. Halkii xogayahana, xafiiska xogayahana laga dhigay wasaarad baa laga dhigay, wasiirka maaliyadda, wasiirka fulan fulan, wasiirka fulan fulan. Taasna waa lagu guuleystay oo baarlamaanku si aqlabiyeed leh ayuu ku ansixiyey. Arrinta kale ee muhiimka ah weeye maxkamad dastuuriya in dowladda SSC Khaatumo loo sameeyo oo go-aanada ugu waaweyn runtii iyaduna qaadata. Qodobkaasna baarlamaanku maanta cod aqlabiyeed leh ayuu ku ansixiyey. Waay, dimuqraadiyaddu waa soo dhaweynaynaa, dadku inay kala aragti doonaada, baarlamaanku miiska isku garaaco, isgacan qaado. Dimuqraadiyaddaa ku timid, dowladnimadaa ku dhisan. Waxaan hadda codsanaynaa, baarlamaan ka codsanayna, wixii hadda ka dambeeya weli dastuurka waa furan yahay. Waxaan rabnaa qodobada qaar inaan la taaban karin oo ay xasilooni siyaasadeed aanay abuuri karin oo ay qalalaaso siyaasadeed ay abuuri karto. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye qodobka mudaxileedka 2da sanaha ee axad qarameedka inaan la taaban karin, aanay extension uusan imaan karin, muddo kordhis ahay, muddo kordhin inaanay imaan karin. Qodobkaasi waxyaabaha xasaasiga Soomaalida siyaasadooda waa muddo xileedka weye, ay date weeye. 5ta bisha August meel loo dhaafi karaa ma jirto. Maalintii dowladda xukuumadda la doortay madaxda meel loo dhaafi karo ma jirto. Qodobkaas ugu muhiimsan. Qodobkaas wixii aan ka ahayn